Guddoomiyaha maamulka gobolka Saaxil, guddoomiye, saaka oo ay bishu tahay 24-kii bishii labaad, waxaa halkan goobtan ka bilaabmaya imtixaanaadkii shaqo qaran. Ardayda halkan ku gelaysaa waa 304 arday, 156 ayaa gabdha ah, wiilashu waxa weeyaan 142. Lix qof oo naafaa baa ku jira oo shan nin iyo gabadh ah. Waxaan doonaynaa inaynu halkan ka brief garayno kana furno imtixaanaadkii shaqo qaran ee gobolka Saaxil. Ardayda waa dad jaamiciina baa tihiin, waynu ognahay shuruucdii iyo qawaaniintii imtixaanaadka. Muddada kooban ee labada saacadooda ee imtixaanka aynu ku jirno, waxaynu doonaynaa inaynu si habsamiya oo degganaani ku jirto, asluub iyo anshaxna ay ku dheehan yihiin, inaynu imtixaanaadka ku qaadanno. Dhaqdhaqaaqa lama oggola maanta, debad cid inooga timaado ma ogolin, cid aynu u qayshan karnaa maanta ma jirto. Imtixaankuna maadka jaamiciyiintii gobolkaa tihiin, waxaynu u baahannahay labada saacadood ee imtixaanka lagu jiro inaynu ka faa'iidaysanno wakhtigeenna, si fiicanna u shaqaysanno. Afar maadaa imtixaanka lagu gelayaa. Waxaa u soo horreeya socialka iyo Ingiriisida, 8-da ilaa 10-ka subaxnimo weeyaan. 11-ka ilaa 12-kana waxaynu gelaynaa sayniska iyo xisaabta. Marka waxaynu u baahannahay inaynu wixii aynu barannay maskaxda qalinka ka daadinno oo aynu si deggan u shaqaysanno. Maanta waxaan filayaa inuu imtixaanku aada u jilicsan yahay, insha Allahna aynu hore uga bixi doonno. Waxaa goobta inala jooga supervisorkii, ilaaliyayaashii, maamulkii iyo macallimiintii goobta. Macallimiintana waxaan leeyahay goobta ku sugan, waajibaadkiina shaqo si hufan u qabsada. Looma baahna ardayda gudaheeda inaynu dhaqdhaqaaq iyo sawaxan ku samayno. Si deggan inaynu ilaashano waajibaadkiina shaqo ayaynu doonaynaa.